Magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa lagu soo xiray nin 50 jir ah kadib markii lagu soo eedeeyey in uu u gacan qaaday oo uu dhibaateeyey haweeneydiisa. 50 jirkan ayuu sheegay taliyaha booliska Dan Erik Johansen in laga soo qabtay wadada highwayga ee 555. Waxa uuna intaa ku daray taliyaha booliska in ninkan lagu soo oogay dacwad ah in uu rabshadeeyey oo uu u gacan qaaday oo uu dhibaateeyey haweeneydiisa. 50 jirkan ayaa lasoo taagay maxkamadda deegaanada galbeedka Norway ee magaalada Bergen, waxa ayna xeer ilaalintu codsatay in ninkan lagu xukumo 4 toddobaad oo xabsi ah si ay u soo baaraan kiiska, cadeymihiisana ay u keenaan. Qareenka booliska Silin Hege Andersen ayaa ku waramayso in ay xeer ilaalintu u baahan tahay wakhti ku filan oo 4 toddobaad ah si ay baaritaan dhammaystiran uga soo samayso kiiska ninkan lagu soo eedeeyey oo ah in uu u gacan qaaday haweeneydiisa. Waxa ayna intaa ku dartay in ay u codsanayaan 40 toddobaad in uusan ninkan saameyn ku yeelan markhaatiyaasha, sidoo kalena uu kiiska isku dhex qasin. Eedaysanahan ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay qareen isaga u dooda, taa oo noqonayso Mariam Gristad. Waxa ayna sheegtay qareenkan loo qabtay ninkan in ay macamiilkeeda ama qofka ay u doodayso oo ah ninkan 50 jirka ah ee lagu soo oogay inuu u gacan qaaday haweeneydiisa ay tahay wax aysan fahmi karin. Waxa ayna sheegtay in iyada iyo ninka ay wakiilka ka tahayba aysan ku qanacsanayn xabsigan 4ta toddobaad ah, taasoo ay sheegtay inuu ninkani kasoo horjeedo eedeymaha lagu soo oogayna uusan qirsanayn. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda deegaanada galbeedka Norway ee ku taalla magaalada Bergen ayaa ogolaatay dalabkii kaga yimid xeer ilaalinta, kaa oo ahaa in ninkan loogu xukumo 4 toddobaad oo xabsi ah si ay kiiskan iyo cadeymihiisa isugu soo dabaridaan. Waxa ayna maxkamadda ku xukuntay ninkan in lagu hayo xabsiga muddo 4 toddobaad ah si aysan u lumin cadeymaha iyo sidoo kale uusan saameyn ugu yeelanin markhaatiyaasha. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in uu waxyeela u geystay oo uu u gacan qaaday haweeneydiisa ay wada nool yihiin, waxayna dacwadan hadda ka socotaa maxkamadda deegaanada galbeedka Norway ee magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Halka warka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.